Guddoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo xildhibaanada golaha guurtida ee nabadeynta u jooga gobolka Sanaag ayaa lacag aas iyo ganaax isugu jirta u kala wareejiyey waayeelka beesha Maxamuud Xaamud iyo waayeelka beesha Abba Maxamuud oo hore colaadi ugu dhex martay deegaanka Ceeryaan ee gobolka Sanaag. Waxaana labada beelood loo kala wareejiyey lacag isku darkeedu dhan yahay $65,000 oo ay labada beelood la kala wareegeen. Waxaana ugu horreynba halkaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Sanaaga iyo guddoomiyaha guddida nabadeynta u jooga gobolka Sanaag ee golaha guurtida.
Waxaanu soo afmeeraynaa wejigii labaad ee ganaaxyada iyo aasaska lagu kala qaadayay shaqaaqadii ka dhacday Ceeryaan. Ilaahay baa ugu mahadnaqaynaa mar walba, Ilaahay baana awooddiisa ay wax waliba ku dhammaadeen. Ilaahayna waxaan ugu mahadnaqaynaa mar walba karaamadiisa iyo sharaftiisa iyo maxaanku irahdaa quwaddiisa waa arrintaa inugu suurageliyey. Mahadda labaad waxaa iskale labada beelood ee halkan fadhiya oo iyagu ah dad aan la isu jiidjiidin, dad aan loo dowladayn, dad iyagu si iskooda u gartay guurtinimada iyo nabadda ay u baahan yihiin, iyagu dad u bislaaday ah. Mahadda labaadna iyagaan u naqaynaa. Ta saddexaad golaha guurtida ee hawsha gacanta ku haysay ee sida dhimirta san ee wanaagga leh ee guurtinimada leh ee xeerbeegtinimada leh arrintaa usoo afmeertayna waan ugu mahadnaqaynaa. Ilaahayna waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka maalinta loogu baahida badan yahay u saaro. Mahadda saddexaad ciidamada qaranka oo isku jira oo dhammaantood aan kala gurnayn, si gaara taliyaha qeybta booliiska Salamaan Ducaale Ubaxle iyo maxaanku idhaahdaa howlwadeenadiisa la shaqeeya, isagana waa ugu mahadnaqaynaa kaalintii lixaadka lahayd ee uu ka qaatay hawshan. Waxaanan ilaabeyn oo aan si gaara u xuseeya waayeelka labada dhinac, cuqaasha haddii ay noqoto dhinaca Axmed Kulukulu iyo maxaanku idhahdaa Axmed Dafac, dhinaca kale Saalax, maxaanku idhaahdaa Caaqil Saalax iyo Jaamac Yare. Ma ilaabayo waayeeltinimadoodii iyo guurtinimadoodii ay ku hogaaminayeen hawshan iyo dhimirsamaantii ay ku wadeen. Idinkoo dhammaanteen waayeel wada ahaa, haddana hoggaan bay lahayd, hoggaankeeduna marnaba ma baydhayn. Dhammaantood si guud baan ugu mahadnaqayaa bulshada halkan fadhida. Waxaanu maanta halkan ku kala wareejinaynaa laba arrimood oo kala ah. Mid waa ganaax oo waxaa laga ganaaxay labada dhinac baa la kala ganaaxay. Midna waa aasyo. Aasyada la kala qaadayaa waa shan nin, shan marxuum aaskoodii baa la kala qaadayaa. Dhinac saddex aas, saddex aas baa laga rabaa, dhinacna waxaa laga rabaa laba aas baa laga rabaa. Totalka lacagta la kala wareejinayaa aasaska waa la qiyaasay, waa la gooyey, waxay noqonayaanoo waa kun kun dollar. Qolo $48,000 baa laga rabaa, qolona waxaa laga rabaa $17,000 baa laga rabaa. Labadaasaynu kala wareejinaynaa haddii Alla idmo. Aada iyo aad baa umahadsantihiin dhammaantiin, cid walba oo arrintan maxaanku idhaahdaa dee wax ku darsatay ama talaha ku darsato ama taaka ku darsatay, cid walba arrintan waa ugu mahadnaqaynaa. Si gaara waxaan ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha qaranka oo arrintan intii aanu ku jirnay talo iyo tusaaleba nala dhinac taagnaa, oo wasiirka arrimaha gudahan si gaara isna ugu mahadnaqaynaa. Wasiiradii kale deegaanka kasoo jeeday ee iyaguna talada iyo tusaalaha nagala qayb qaatay baan ugu mahadnaqaynaa.
Guurtida labada beelood ee sida xilkaasnimada leh, odaytinimada leh, walaaltinimada leh, kalgacaylka leh arrintaa uga soo shaqeeyey, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar saddexaadka waxaan u mahadnaqayaa guddoomiyaha gobolka oo ah nin active ah oo intaa uu yimid howluhu noo dhaqaaqeen, wax badan ka shaqeeyey, aad iyo aad isagana waan u mahadnaqayaa. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa ciidamada qalabka sida ee uu u horeeyo taliyaha ciidanka qaybta booliiska, iyaguna aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay maanta waxay joogtaa meel guul ah oo aad iyo aad loogu farxo. Annagu ka guurti ahaan waxaa noo mahada hawshu hadday dhammaato, taasaa noo mahada, Ilaahay mahadiina weeyaan. Waxaan leenahay nabaddii aad qaadateen, tii horeed uga shaqaynayseen iyo ta dambe ina sugaysaba, aad iyo aad baan labadiina beelood guurtida, hebel iyo hebel odhan maayo, idinkoo isku dhanbaba aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa.
Sidoo kalena waxaa geestooda ka hadlay qaar ka mid ah waayeelka labada beelood oo guddoomay lacagaha lagu kala wareejiyey Ee isugu jira ganaaxa iyo aaska.
48,000 oo dollar baa dhinacan Maxamuud Xaamud bixiyey, dhinaca kalena 17,000 oo dollar bay bixiyeen. 5,000 waa aas, qolana waa saddex, qolana waa laba. Hawshaa waa kala guddoominay, hawshaasina saasay ku dhammaatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inta hadhayna in saasoo kale ay u dhammaato.
Annaga iyo beeshan Maxamuud Xaamud waxa aanu kala guddoomanay aaskii iyo ganaaxii. Annagu beeshayada Ba Maxamuud waxa aanu bixinnay 17,000 oo 15 ganaax yahay, labana aastay. Beesha Maxamuud Xaamudna waxaanu ka guddoomanay 48,000 oo saddex aas tahay. Sidaa iyaa hawshaasu noogu dhammaatay. Wixii dambena haddii Ilaahay nala qabto, dee waanu dabadaannu ka kaxaynaynaa, waannu hagaajinaynaa, waa u guntannahay.
Waxaan u mahad celinaya guddoomiyaha gobolka oo runtii dardar cusub intaa geliyey kiisaska ah, Ilaahayna la qabtay, oo Ilaahay wax loogu mahadnaqa ah, oo arrintaan ugu hogaamiyay ka maamul gobol ahaan inaanu arrintaa aanu kula shaqayno. Runtii geed gaaban iyo geed dheer u galay sidii laysugu jiidi lahaa beelaha walaala ah een waxba kala ahayn ee meel wada jooga ee isku qofka ana aad baan ugu mahadnaqaya. Waxaan leeyahay nabadda Alla idinla gartay, Allah idin garansiiyo.
Waxaan uga mahad celinaynaa labadaa beelood nabaddaa ay qaateen ee ay dantoodii garteen. Allah ha idin fududeeyo, Allahna ha idin garansiiyo nabaddu wanaagga ay leedahay. Waxaan mar labaa idinka mahad celinayaa haddana xukunkii ay guurtida heer qaran arrintii kalsoonida ay dhiibteen, xukunkii ay ka soo saareen markaa qaadateenna waa farxad labaad.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceerigaabo.